Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin.
Rooble Baahane oo weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, runtana u sheegay nabsigii Farmaajo oo ka soo baxay ra'iisul wasaare hore Rooble, mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka wada Muqdisho, iyo Fahad Yaasiin oo war culus soo saaray iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore ee u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Rooble Baahane ayaa weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtana uu sheegay, waxaana maanta ay u muuqataa in uu ka soo baxay nabsigii uu horey ugala kulmay xilligii ee Farmaajo, kaasoo la xiriira in uu halis weyn geliyey dib u soo laabashadii Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay arrin culus oo taagay maalmihii dambe, runtana sheegay sababaha ka dambeeya in loo diiday imaanshihiisa South Africa iyo in dowladdu ay ka dambeysay isur istaaggii ee lagu sameeyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan Koonfur Afrika ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo sidoo kale ee ka hadlay arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Rooble oo aan aad looga baran hadallada kulkulul ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka, wuxuuna uga digay inuu ku dhaqaaqo wixii uu shalay ka diiday Farmaajo markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Wixii shalay walaalkay Farmaajo aan ka hor uga sheegay, aan kor ugu sheegay, hoosna ugu sheegay, ayaan rabaa in maantana walaalkay Madaxweyne Xasan kor iyo hoos ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Waxaan shalay anigu diiday yaan dalka lagu celin, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in xilligan aan dalka lagu xukumi karin kursiga oo laisku dhajiyo, loona baahan yahay in la ilaaliyo shuruucda heshiiska lagu yahay. Dalkan laguma xukumi karo waxaan aniga iigu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, ee waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu wada yahay, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, aniga ka Rooble ahaan waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidii aan isugu keeni lahaa siyaasiyiinta kale fikir ka duwan ee dalkan joogta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntii ka hadlay arrintii qabsatay markii uu u safrayey dalka Koonfur Afrika, kadib markii loo diiday warqaddii habraaca ee uu ku dalban lahaa fiisaha dalkaasi, wuxuuna tilmaamay in qaar ka mid ah saaxiibadiisa ay saamaysay arrintaasi, balse ay la xisaabtan samayn doonaan marka uu soo laabto dalkana uu dib ugu soo laabto. Nin ciid kugu rogay calooshiisuu ku tusay, markaan dalka imaado ayaan la xisaabtami doonaa kuwa dadka u dowladeynaya ee na hor istaagay, dalkiis kusii daray Master Maxamed Xuseen Rooble oo seefta gasha kala baxay, runtana u sheegay mucaaradka ee dowladdana ugu baaqay in uu garabkooda noqon doono. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana ay u muuqatay markaynay wajahayaan mucaarado xooggan oo la xiriira in ay Rooble iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed hal xisbi siyaasadeed u dhisan doonaan. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya culays siyaasadeed ee weyn ku noqon doono marka hadda loo eego sida ay wax u socdaan iyo dhibaatooyinka hadda taagan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Rooble uu noqon doono geed fadhiga mucaaradka marka loo eego saameyntiisa siyaasadeed. Caliyare Cali ayaa isna yidhi, xitaa intaan soo baxo oo aan tacsida xildhibaan Aamina ka soo qayb galo raalli lagama ahayn, caqabado ayaan la kulmay, waaba waxyaabo lagu xasuusto Rooble, ayuu yidhi. Waxa uu mar kale sheegay, 3 sano kadib inaan idiin imaado raalli kama ahayn abidkay kan ka hor nin governar Sacad ah oo waa lii ciilay iyo ilin arsaaqad ku raadinaya waa ii dhimanaa, waayo governo waxay Soomaalida dhexdeeda taariikh ahaan uga suntanaayeen rag keliya adag oo aarsada ama adkaysta. Anigu xalay unbaan si macnawi ah u fahmay dulucda lagala jeeday magacii ee Sacad Ballaarane in lagala jeeday reer nuuc kastaahi laga helo. Kolleyba aniga ama kaag iyo argagax ayay ila noqotay nin Habar Gidira oo Sacad ah oo governar oo ra'iisul wasaare ah oo maalin kasta maxfal ku oynaya oo loo raadinayo Waraaqo uu ilin iskaga tiro. Taas ayuu si weyn ugu jejeesay in uu ku fashilmay Master Rooble, ayuu leeyahay Caliyare Cali oo kabaha la dulmaray ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble.
Cibaadaystay.
Ugu dambeyntiin haddaan eegno, Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal dheer oo uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo hadal uu dhowaan jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka falceliyey hadal uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo la xiriira dagaalka Puntland kula jirto kooxda Daacish. Fahad ayaa ku eedeeyey in jawaabta dowladda federaalku ay si weyn dib ugu dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Sabtidii ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya shaaca ka qaaday qorshe lagu dhisayo guddi qiimeyn iyo iskudubaridda u samayn doona ee kaalinta dowladda federaalka ee dagaalka lagula jiro Daacish. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa ku tilmaamay go'aankaasi mid muddo dheer dib u dhacay. Xigmadaha Yamanta waxaa ka mid ahaa inaad soo daahdo waxay dhaantaa inaadan imaanin, ayuu yidhi, isagoo muujinaya in dowladda federaalku ay ahayd in ay horey u gacan siiso Puntland. Madaxweyne Xasan 3 bilood kadib inuu guddi magacaabayo oo uu dhanka Puntland usoo jeestay waa tallaabo wanaagsan. Waxaa habboon in maamulka Puntland ay niyad sami kusoo dhoweeyaan lana shaqeeyaan dowladda federaalka, ayuu sii raaciyey. Madaxweyne Siciid Deni waa inuu ka weynaado siyaasadda ku dhisan inyow. Dhaliisha Fahad Yaasiin ee Madaxweyne Xasan waxay la xiriirtaa khilaaf siyaasadeed oo horey u dhex maray labadooda sanadkii 2020. Madaxweyne Xasan wuxuu ku eedeeyey Fahad Yaasiin inuu burburiyey nidaamka siyaasadda iyo inuu wiiqay xasiloonidii hay-adaha amniga. Saa darteedna hadalladiisa cusub ayaa loo arki karaa inay qayb ka yihiin loolanka siyaasadeed ee weli taagan. 1da Febraayo 2025, taliska Mareykanka Africom oo hoos yimaada Madaxweyne Trump ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Daacish oo ku sugnaa buralida Golis ee Puntland. Weerarkan waxaa lagu batameysaday xubin saro ka tirsan Daacish oo lagu sheegay inuu qorsheynayay weerar argagixiso, sida ay sheegeen duqeyntii ugu horreysay Africom. Kadib duqeyntaas, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ammaanay howlgalkan, isagoo sheegay inay sii xoojinayso xiriirka adag ee Soomaaliya iyo Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, kaalinta dowladda federaalka ee dagaalka Puntland kula jirto Daacish ayaa noqday arrin muran dhalisay. Waxaa soo ifbaxday khilaaf ku saabsan isuduwidda iyo taageeridda ay Muqdisho siisa Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa Puntlandna ku eedeeyey inay iska diiday taageerada dowladda federaalka ee dagaalka lagula jiro Daacish. Puntland way diiday kaalinta dowladda federaalka ee dagaalka dhanka ah ISIS, waana haynaa caddeymo muujinaya taas, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka faafinta ee Puntland Ciidiid Dirir ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay taageero military oo dhab ah si looga hortago cadowga argagixisada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.